Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waa Rabaab Sabriye. Maanta waxaan sameysananaa moos bukoni, bukeni, bukoni, whatever sida loo dhahayo, it doesn't matter. Waa mooska macaan, plantainka macaan weeyaan. Waxaad u baahan tahay plantain, coconut milk, xawaajiyaal isku jirjira, ghee, butter iyo sugar. Intaas unbaad u baahan tahay. Marka hadda waxaad sameynaysaa iyo shredded coconut, coconutka ta powderka ah. Marka hadda waxaad sameynaysaa, waxaad jarjaranaysaa mooskaagii. Mooska yacni waad jaraysaa, afka hore, afka dambe aad ka jaraysaa. Mooskan uu noocyo badan yahay. Nooca greenka jira oo suugada lagu dhex karsado. Noocan baa jira, marna waad fry garaynaysaa, marna maxaa la dhihi jiray, midka waxaa weeyaan saliidda lagu yacni lagu shiilo. Haddana waxaan tusayaa si kale isagoo macaan oo dessert ah, ice cream aad ku cuni kartid, waxaad doonta aad ku cuni kartid. Macaanka waad yaabaysaa. Anu kole hal baaquli oo buuxan ka dhex baxay. Marka wakaa mooskeeni baan jarjaranaa. Easy weeyaan sida loo peel gareeyo because already wuu jilicsan yahay. Kan ma adka, kan ma aha biyaha lagu karkarinaya isagoo diirkiisii wata. Marka waad jarjaranaysaa, medium sizes baad ka dhiganaysaa, zaaidna u waaweynin, zaaidna u yaryareyn. Marka saas u jarjartid, haddaad doontid waad kasii waaweyneysan kartaa wax yar, haddaad doontidna maxaa la dhihi jiray waad ka yaryareyn kartaa, laakiin qof walba qiyaastiisa. Marka hadda waxaad sameysanaysaa, markaasaa u jarjaratid, digsigii aad ku karsan lahayd baad soo qaadanaysaa ama weelka aad ku karsan lahayd. Mooskaagii baad ku dhex shubaysaa. Mooska markaad ku dhex shubtid, waxaad sameynaysaa koob sokoraad ku daraysaa, hal koob oo sokor ah. Hadba ayu nooc koobaad isticmaashid unbaad isticmaalaysaa. Waxaad kaloo ku daraysaa 4 koob oo biyo ah, isla koobkii aan sokorta u isticmaalay weeyaan. Marka wakaa, biyaha waa inay cover gareeyaan. Mooskanna lama walaaqo, sidaas uu hadda aan dabka ugu riday saas unbuu ku korayaa, ku dhamaanaya ilaa dhamaadka. Wakaa sokortii iyo biyihii iyo mooskii. Maxaa la dhihi jiray, 30 daqiiqo kadib mise hal, no, hal saac kadib waxaan ku daray, markuu hal saac yani dabka saarna, waxaan ku daray hal qasac oo coconut milk ah. Haddaad doonto coconut milk iyo biyahaba hal mar baad ku dari kartaa, laakiin anu sidan baan jeclaystay. Marka wakaasaa, aduu wuxuu koray aduu 40 daqiiqo kale wuu saarnaa dabka. Coconut milk waa aragtiin, sidii biyo cad unbay noqotay, si fiican bay u dhex gashay. Ghee butter, any ghee butter, butterka wuxuu siinayaa dhadhan macaan, waa subag, caraf buu siinayaa, caraf yar oo unique uu siinayaa. Qof kastoo garanaya subag si uu soo carfo baa garanaya. Marka hal qaadoo subag waan saas korka uga daray, waan daboolayaa. Markaa all together adu waa inuu 2 saacadood kuu koro. Hadda waxaan ku darayaa xawaaj, xawaajiga yacni shaaxa loogu talagalay baan ku darayaa, oo wuxuu ka kooban yahay cinnamon, cardamom iyo yani qorfo iyo hayl weeyaan basically. Markaa qorfo iyo haylka caraf wuxuu siiyey, wuxuu usoo carfayaa sidii sokor iyo hayl laisku karkariyay camal. Qofkii garanaya garanaya, ama shaaxa markaad karsanaysid camal caraftaas. Wakaasaa, waan daboolayaa aduu 5 daqiiqo siduu haylka iyo qorfihii wixii dhan isku dhex galaan iyo caraftiisii. Marka wakaa, mooska waa moos yacni aada u dhib badnayn. Dad badan yacni markaa sawirkiisa meel dhigtid ama aad dadka tustid, waxay ku dhahayan, "Alla, saa u sameysay, na tus." So waxaan jeclaystay inaan videos kasoo sameeyo. Adigu waa kanaa, 10 daqiiqo kadib, yacni ma taaban, qaado kuma taaban, ma walaaqin. Haddaad rabtid isdhehaysa salkuu kaaga dhigayaa, saas sida digsiga hadda ku sameynayo, saa yacni u ruxrux. Qaada haddaad geliso maanta dhan ku dhex walaaqid, wuu kaa burburayaa because zaaid buu u jilcay. Waa moos dabka saarnaa 2 saac. Marka wakaa, saasuu kusoo baxay, wuu dhammaaday hadda, wax kale uma baahna. Weelkeeni waan kusoo shubana. Baaquligaas aad arkaysin anaa ka dhex baxay, hal mar tig ka siiyey. Waxaan ku darayaa coconut shiidan, korka uga darayaa. Daawasho wacan. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.